Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada ku-meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha taakuleynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Kheer. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa warbixin guud ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona sidoo kale xusay horumarada laga sameeyey dhanka arrimaha bulshada iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona wafdiga ay ballanqaadeen in ay wada shaqeyn dhab ay la yeelan doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka markii soo idlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Abdi, asigoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii la isu soo afgartay.
Nagana sida Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leedahay doorashada la qabada si oo nabadgelye oo may leedahay cadaaladeena may leedahay qabsoontiyo ciidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leedahay kumid ahay arrimaha doorashooyinka ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ah Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonta UN-ka qaybtiis ku qaada doono oo may leedahay fududeynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saas oo kale may leedahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaaji. Wayba kumid haytay waxyaabaha iyo ku hadlaayeen mashaariicda iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oo ku horreyta dayactirka la sameeyahay garoonka caalamiga ee Shaati Gaduud Airport oo UN ka dayactirka sameeyahay oo qaybtiin ku horreyta ama feeskin ku horreyna meel gebagabe marahay oo feeskii meel la raayin ka dambeeyona mar dhow bilowda doon, taasoo meel la raay meel eedan wanaagsan mara doon, markiisu dhamaadona isticmaalo doonaan guud ahaan diyaaradaha shal bedelan in noocyo kastoo diyaaradoon iska jaran oo isticmaalo doonaan, taasoo meel la raay muhiimad gaar ah leh Koonfur Galbeed iyo UN ka bani airportka Baydhabo la dayactir airport diyaarad nooc walba la fadaa isticmaalo karo sikanagada fadhi. Isla saasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy-ga mise may leedahay energy-ga oo ka shaqeeya iriida, maadaama ay horeen Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida may leedahay leta ani Baydhabo laku hirgeliyo xarun oo may leedahay solar energy hasaaras oo UN kan tanka badan isticmaalo doonaan, isla saasoo kalena magaaladana qayb laku sii doono oo weliba may leedahay qiimo eeda raqiisan laka sii doona haddii ilaahay raalli ka nagad.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.